Hooyo, asalaamu calaykum. Hooyo macaan, ma xasuusataa gabadhan aabbahaa dhalay oo aad soo korsatay? Ma garanaysaa? Balaad guriga soo gashato, balaad guriga soo gashato. Gabadhan ayadoo 10 jiraad reerkoodiioo baadiyo degan aad ka soo kaxaysa. Reerkaanu inuuna fiicnayn markii horaan hooyo kuu sheegay. Gabadhaanu inay reerka kaa dumiso oo ay ninkan kaa qaado yay rabtaa. Aabbahay baa dhalay, waa walaashaybaa. Inay walaashaa tahay waa la ogyahay, inay walaashaa tahay waa la ogyahay. Laakiin anu reerkan saana u aqaan, anigu adigu ma u taqaanid. Gabadhaanu reer aada u xun oo aada u xun yay ka dhalatay. Waa waxaan aabbaha isaga furay. Wax walbana naagtaanu hadda intay gaartay 16, maxaa ayadiyo ninkaaga saa isagu salliday, saa isagu salliday? Yaa jikada waxaad arkaysaa markay ku jirto asagoo ku jira. Intaad maqan tahay intaadan arkayn un anigu arkahayaa ka badan. Haye yaa hooyo, doqon baa tahay, anna doqon baan dhala. Qofna lama aamino. Waxaan anigu qof kaa weyn baanahay, in badan baan adduun soo taagnaa. Reerkan anigana naag reerahoodaana aabbaha iga qaaday oon uga haray oo reerkaygii burburisay. Adigana naagtan aad korsatay oo aabbahaa dhalay, yaa oo naagtii ayada ahayd ay dhasho aniga ninkayga iga daba guursatay, yaa adna ninka inay kaa qaada rabta. Naagtan hooyadeed anay ninka iga qaada aabbaha, adigana waxay rabtaa inay kaa qaado ninkaaga. Naa naagtan maxaa ninkaaga saas ugu laqdaaray mar walba ugu taaganta? Naajikada say kuma yeeranaya adiga waxiisii kuma dhahaye abaayo abaayo hebla buu dhihi. Markaas ayr ugumina cunto iyo salarka say ugu jarjarayso. Naa sidaa aniga iigama dadaasho, adiga kaagama dadaasho. Mar walba meel buu igeynhayaa iyo dukaan baan aadahayaa iyo shaqaan nama meel la jiraad war ka haysa. Wadankan hoteeliya bilaaya la kiraysan karaaye. Doqon hurudaa tahay oo daman daman sidaydii oo kalaa doqonta. Waxaan ogahay haddaad ogaan lahayd, laakiin mar horaad indhaha kala furi lahayd, mar hore yaad indhaha kala furi lahayd. Gabadhan aabbahaabaa dhalay, adigu saasaad ogta, iyaduna ninkaaga inay kaa qaadatay rabtaa oo reerkaaga burburisanaa. Bal maxaasaan nin iyo naag iyo nin walaalkeed qaba maxay saan isugu fiicnaan karaan? Nadhaqdhiqda ma maqash? Mar walba waa la qoslaysaa, mar walba isla qoslayn. Isaguna markuu adiga ku arkaya ma qoslaaye, markuu ayada arko si u qoslaaya ma aragta farxadda. Naayaa kaxee markii la dhaho si u boodaya ma aragta. Haddaad aniga tiraahdo hooyo dhakhtar geena suu noqonaya ma aragta. Aniga isagoo dad isugu xigna, yaa dhakhtar gee markaad aniga tiraahdo suu noqonaya ma aragta. Wejigu saa u kusaayaayo, hebel moo kaxeeyo, saan baan yeel, saas baan yeel, gabadhaa shaqa gee ma la yiri ama meel gee, saas u boodahaya. Adoo soo taagan baa gabadhaanu ninkaagii la baxday, adoo soo taagan baa reerkaagii la burburi. Yaa waxaan kuu sheegaya waad arki doontaa. Wakuwa wakuwa hadday yimaadeena fiiri, ka fiiri daaqadda, hadday yimaadeena wakaasaa fiiri. Gaariga waa soo istaagay, qof ka soo baxaya ma aragta. Soo imaad lahayn hadda ayadii buu shaqa ka raadiyay. Waa 11 saac, waa 11 habeennimo. Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa gaarigu si u muuf garaynhayo? Ma arkaysaa siduu gaarigu u ruxruxmahayo? Shanqarta ka yeeraysa ma arkaysaa? Qof ka soo degay amaad aragtaa? Yaa qof gaarigaa ka soo degay amaad aragtaa? Maxaan kuu sheegay? Gaariga dhexdiisa ku haystaa. Anaa hadda sun hadda ma arkaysaa? Maxaan ku ori? U fiirso. Jaa 30 minid bay maraysaa, weli gaarigay ku dhex jiraan. Maxaa lagu samaynaya xilligan nin iyo naag gaari iskugu dhex jiraan?
Waa kuu sheegay gabadhaanu inaanay dhaqan wanaagsan soo wadin, sidii hooyadeed bay u dhaqan xunta. Ha, ninkaanuna waxa weeyaan naagtaanuu kaa jecel yahay, naagtaanuuna rabaa inuu adigana ku furo. Idinma wada guursan karaa, iyadana guursado. Naagtaana reerkaaga duminaysa. Wakaasa haye, hal saac buu ku dhex jiraa. Saacadda fiir, waa 10 minida, 10 minid maahane. Hadda deg, carar, carar, carar. Waa kukaasa hadda daaqada garaac. Kursiga gadaal bay jiraan, gadaal, gadaal, guriga kursiga gadaalay joogaan. Ad carruurta ku xirxirato ta gadaal fiir. Car seat baa ku xiran, car seat kuma xirnee. Orodoo tagoo fiir. Car seat, car seat kusa wax layska furi kara ma ahan. Orodoo fiir. Haye, maxaan kugu iri? Maxaan kugu iri? Tag. Ma baxday? Garaac daaqadda. Haye, meeshay dhex fadhiyaan, kuraasta horay fadhiyaan. Haa, gadaal inay tagaan bay rabeen. Haddaa maxay ahaytoy? Naagtaana reerkaaga dume. Waa kuu sheegay, anna haddaan ku imaanaya, haddaan ku imaanaya. Adigu naagtaan runta uma sheegi kartid iyo ninkaani, anaa runta u sheegaya. Meel alla meeshay rabto. Reerkayga ha dumin. Reerka kuu dhisanoo kaa dumaaya muxuu yahay? Mar hore naagtan aabbaha dhalay baa reerka dumisoo 16 jirka ah. Gabar yaroo 16 jir u arkaayo, adiga muxuu kugu falayaa? 10-ka cunug dhalay. Balaad soo dhaweysata, ha soo kaxaysanoo waxba ha kusoo darsan baa ku iri. Dadkan waxa ku dirsan waa kuu sheegay. Ma ku garaacday daaqadii? Ku garaacay halka. Haye, haa, ma igu soo celinaysaa? Waxaa qaylinahayaa ma isagii iyadiiba? Haa, si fiican u cay, si fiican u cayo, labadoodaba kala cayri, ayadana gurigaaga ii dhaaf dheh. Alla ilaah, caawaan tusay gabadhaydii, caawaan gabadhaydii tusay wixii lagu samaynahayay. Ciradaasaa igu taalla, cimri baan joogaa. Maanay damcday gabar yaroo 16 jira iyo nin xun inay gabadhayda game u ciyaaraan oy reerkeeda ka dumiyaan? Yaa Allayleh iyo Allayleh. Shaqarta ma maqlaysin? Waa isdagaaleen, xaafadii dariska waa kusoo baxay, waa is haystaan. Alla ilaah, caaway fashilmeen, caaway fashilmeen. Waqti horaan lahaa, waqti hore. Ninkaan naagtaanu ninkay kaala baxaysa, adna walaal walaal baad u haysataa. Maxaa ninkaan iyo naagtaanu isku dagaali layihiinoo u faraxsan yihiinoo mar walba u qaadahayaayo, mar walba isugu qoslahayaan? Mar horaan lahaa, mar horaan lahaa. Isbitaalgee aniga markii lay dhaho, anoo ilmihiisa ayaydiisa 120 excuse iyo waa daalan iyo hordahaya si hebel muuqaad u gelaya, ayadana asagoo qoslaayuu horay u baxaya. Ha, ilaan ujeedu ka wataay. War maxaa lagaaga daalinahayaa? Wakaa isku soo baxe. Carartay, ma waa carartay gabadha, carartay, wataasa carartay. Araaro cidda lagaa bixidhe. Anayba halkan guriga gabadhayda ninka inay kala dhex baxda rabtaa, ii dhex taaganta. Haa, ay maalin walba u qoslaysaa ninka. Ma nin gabar yararka ayaa gabadhayda wax ku falaya? Halkaas gabar baan leeyahay rabtaa inay reerka ka dumiso. Eegaa tagdhe, Ilaahay baa hooyadeed siiye. Haa, edan malihida asaguna akhlaaq malidlanaya. Naag dambana hasoo asxaan ha u samaynin. Ciddaasaan banacay iyo meeshay kasoo jeedaan. Hooyadeed baa aniga ninka iga qaaday ayana haddaanan anigu sheegi lahayn gabadhayda inay ninka ka qaaday rabti. Bala alla kookeen. Haha, anayba dhubuq dhubuqdaas iyo ila soo raadsanayaan iyo waxaasoo idil. Yaa anayba ila soo raadsanayaan oo ila soo raadsanayaan waxaasoo idil. Yaa qisadani waxaan arrinkan aan ka sheekeynayaa waa arrin dhaba. Waxa uu ka dhacay dalka Canada. Waxa aanu ku dhacay gabar yar oo walaasheed ay keentay wadanka oo la qabay. Waxa arrinkaas sameynayana waa islaantii aabaheed qabi jiray oo gabadha weyn dhashay. Maxay ahayd? Gabadha yar aabaheed bay usoo kaxaysay gabadha inay u dhoofiso oo ay futureka wax tartay u shaqayso. Maxay ahayd toy? Sidaa ayay reerkaasna isku dagaaleen oo ku kala tageen oo ku kala guureen. Gabadhaasi iminka gobol kaloo Kanaday degantahay, caruur bay dhashay, isla markiiba waa la guursaday, nolol qurux badan ayay ku nooshahay.
Sidii ayay labadii hablo, hablihii walaalahana ku kala dhinteen, oonay dib dambe inantii yarayda walaasheeda keentay inay dib dambeeta isugu soo noqon oo ay ku kala go-oon. Sidii ayada ahayd ayuu hablaha xiriirkooda walaalaha ku dhammaaday. Waxaa dhameeyeyna waa, maasha Allah, eedo shaydaan. Marka arrimaha noocaasa iska ilaaliya. Marka qofku wax idiin sheegayo ama marka waxa weeyaan dadku rabo, dumarka qaar ayaan jeclayn gabadha aabahooda reerka uu yahay oo aad maxay ahayd tahay wixii ayadiyo ninka ay ka tabanayso caruurta ku qaada oo xumaanta ku qaada oo dadka isugu dirta. Waan idin baryayaa, aad iyo aad iskaaga ilaaliya qofka noocaa u hadlaya ama noocaa samaynaya ama shaydaannimada qofku doonaba ha ahaadee wax idiin tusaya. Arrintu dhinac kastaba ha ka timaadee, ka cawdi bilaysta, iskana ilaaliya. Waa waxyaabaha shaydaanku isku soo gabado ugu weyn, waxa ugu weyn oo kamid a islaamaha waaweyn. Marka waxa weeyaan maama Soomaaliya hadda evil noqonaysa, hadda waa aragteen oo shaydaan noqonaysa. Ka fiirsada si fudud. Qof waxaa jiro aad aaminsantood ruuxun u malaynaysid oo si fudud dembi kabaa'ira kuu gelinayo. It's not an easy. Ilmo yaroo 16 jir oo maganku adiga gabadhaadu adna eedadeed aad tahay, qofkii aabeed soo guursaday oo lasoo shaacabadeed booska waalidkii adigu u taagan tahay, maxay ahayd tahay walaasheedna walaasheed ka weyntahay, inaad noocaa ula dhaqantay iyo inaad gabar yaroo uguban weli culanin sumcadeeda iyo sharafteeda aad sidaa loogu ciyaaro, waa dembi kabaa'ira. Waana wax dembiga ilmaha yar laga galaa iyo fadeexadda la fadeexadeeyaa xad kasta haddii la tago aanu dhaqaynin, waayo Ilaahay dembigaad isaga ka gashu kaa cafiya. Laakiin qof bini aadmiya marka aad nabto, dad muslim oo ehela oo isjecel oo wada faraxaya oo qaraabo ah oo ehela oo Ilaahay xiriirkooda wanaajiyey oo gabar iyo walaalkeed dad Ilaahay ehel ka dhigon forever kala gaynino, intaasoo caruur ka dhaxayso ehela oo gurigiisa kusoo kortay, inaad isku dirtood isaga dhigto dhurwaa ma ahan wax wanaagsan. Inaad gabar ilmo yarood eedo u tahay oo caruurtaada la nool oo adiga kula noolood idinka ehel aad u tihiin inaad saa loo xumeeyana ma ahan. Marka ceeb Allaha naga hayo, shar Allaha naga hayo, shaydaan Allaha naga hayo. Qof walbow aakhiradaada iyo adduunkaada u turo, 2 mitir baa lagu dhigayaa. Hablaha Soomaaliyeedow, qofka sidaasoo kale wax idinku celcelinaya oo reerihiina inuu destroy gareeyo ehelkiina rabo, be careful. Hooyadiina xad kala yeeshta, sodohdiina xad kala yeeshta, dumaashi iyo walaalna xad kala yeeshta. Wax walba cabsida Alla hortiina ha timaado. Marka intaa aadan go-aan gaarin, Ilaahayga ku qalqi ka cab. Wax waliba sida ay u egyihiin maahan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.